Siyaasi Aadan Xuseen Dirir oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'ida uu ku qabtay maanta magaalada Burco wuxuu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ka difaacay eeda u soo jeediyey xoghayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Wuxuu dhaliil u soo jeediyey ninkaa lagu magacaabo Tadhase, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo uu ku eedeeyey inuu yahay fadhi aan waxba qaban. Boos Miro Maxamed waa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Intii uu xilka hayey wuxuu qabtay waxyaabo aada u waaweyn oo runtii sharaf qaranka u ah. Waxaa ka mid ah lixda gobole Somaliland, tartankii ciyaaraha Somaliland buu ka qabtay ee gobolada. Gobolka Togdheer, tartankii gobolka Togdheer baa laga qabtay, Hargeysa waa laga qabtay, Awdal waa laga qabtay, gobolka Sool waa laga qabtay, oo weliba iyagoo leef baa laga qabtay. Goboladaa eeda ee waaweyn roogaga yaalla oo isagu sharaf iyo karaamaba ku lahaa, isaga iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaa u qorshaysan gobollada ay ka mid yihiin Balligubadle, Oodweyne, Caynaba, garoomadooda inuu hadda dhigo roogagii, waana u qorshaysantah. Waxaa kaloo uu duray oo Tadhasha wax ka sheegay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Xidhiidhka kubadda cagtu waa haayad ka mid ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan hubnaa oo aanu caddaynaynaa ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo caalamka u caddaynaynaa inuu wasiirku u cadaalad falay, horena ugu cadaalad falay xidhiidhka kubadda cagta. Wixii magaranaysaayay u baahan doorasho u baahan ama wixii la dooranayo ama wixii tarabkooda dhammaadayna wasiirkay u taallaa, nin loo tilmaamayana maaha. Ninkan la yidhaahdo Tadhasi ee xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani ah wuxuu yidhi wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu muxuu ka doonay Ceelafweyn? Macaaqilbaa wasiiradii joogay Ceelafweyn ee Maxamed Kaahin hogaaminayey, ee wasiirkan dhalinyarada ciyaaruhu ka mid ahaa, ee 5ta bilood nabadeenta gobolada bari u fadhiyey, maxaanku idhahdayey, Ceelafweyn. Haddii aan nabada jirin dhalinyaro ma jirtiin, haddii aan nabada jirin xisbiga Wadani ma jirin. Hawshay hayeenna sharaf iyo karaamay ku mudan yihiin, biladgeesi bay ku mudan yihiin. Maalin dhaweyd gobolka Togdheer waxaa yimi Jaamac Karaaciin iyo xubno uu isagu wato. Waxay yidhahdeen xaflad baanu qabanaynaa, hodhaan halkanaa la isugu tigi. Xafladii layidhi waa la qabanaya waxay ahayd xaflad gobolka Togdheer lagu burburinayo, waxay ahayd xaflad xisbiga Wadani soo abaabulay, waxay ahayd xaflad xubno xisbiga Wadani ka tirsan oo qurbajoogii ay dabada ka riixayaan. Waxaan uga digaynaa inay bulshada gobolka Togdheer kala qaybiyaan. Waxaan raacinaya gobolka Togdheer uu Tadhasi yidhi wuu ooyaya gobolka Togdheer. Dee gobolka Togdheer anaa jooga, isudawana waa joogaa, gobol ooyayaana ma jiro, dhibaato gobolka ka jirtaana ma jirto. Gobolka Togdheerna waa mid, isboortigiisuna waa mid.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.